Muuse wax noqdaan ka shaqaynayay. Muuse wuxuu qarribana waxbaan ku leeyahay, maadaamaan qarash iyo qayliba geliyey. Wuxuu saxana qayb baan ku leeyahay. Sidoo kale qolada iga soo horjeedeena, war bal dhegeysta, ragga ku jira meesha laanka ow, qaybta kalena waxay qastayna way ku leedahay apologize-kana de qofku isagaa
Aan siyaasadii u jeedsano, muranku ma wanaagsane.
Moran maaha de, adigu moran ka dhigay. Waxaan ka wadaa siyaasadda nin walba qayb buu ku leeyahay. Tan kale aad sheegaysid, anigu habeenka dhowada xitaa aad ku dhigtan halkan Covent Garden meesha mataqaanaa.
War beriga Qoosh baanu garaacaynaa. Adigu imanka maxaad igu soo kordhinaysaa imanka arrimaha caawa laga hadlay?
Imanka waxaan kusoo kordhinayaa horta
Beriga qoosh baanu garaacayna, waxba lama hadhin.
Xalay baan i yar ilduufay, xalay baan i yar ilduufo. Markii dambena meesha muranka aan u diiday hadal saa uu hadalka u dhigayo, xoogaa waxaad yar moodaa magaciisi inuu jiif caaqilku xoogaa uu yaraa calankiisu u sarreeyo. Markaa meesha muran ma jire, nin walba wuxuu ka dhigay waxa weeyaan. Xalay baan il yar ilduufo, waxaan ka hadlaynay xalay, adoo iga raalliya, markii dambena kuma soo noqona, gacantaan taagay. Waxaan ka hadlaynay guddoomiyihii ina Xaashin fursad seegtay oo ahayd oo xisbiga u ololeeya imanka jiif caaqilku. Waxaa dhacay jaanis weyn amba fursad weyn oo ay bixisay xukuumadda hadda joogta Somaliland, amba Garxajis ha noqoto amba hogaamiye dowlad ha noqdaane, ay bixiyeen, ay mucaaradkii ka faa'iideysan lahaana la waayey. Oo mucaaradku hadduu qofka biniaadamku wax waa qaldaya, siyaasaddan qasab waa inaad wax qaladid. Waddankan Ingiriiska maalin baa lagu qabanaya debateka doorashooyinka, ninka Tony baalki la David Cameron iyo waxaa soo qayb galay, waxaa isku imanaya, la isku keenay xisbiya, saddexda xisbiya, Labourka iyo kuwa la yidhahdo maxaa Conservative-ka iyo. Marka wuxuu yidhi xafladda ma imanaya, waa inay Green Partygu yimaadaan. Waxaan ku yidhi qolo iga badiso ciyaalka waddanka ku dhashay, waa ninkan Green Partyga ha yimaadaan le, David Cameron muxuu rabaa? Wuxuu yidhi David Cameron waa ra'iisul wasaaraha dalka, dowladduna had iyo jeer mucaaradkaa ka gar helo oo dowladdu waxay ku ballan qaaday ma qabato. Marka gabadha Green Partygu ma taqaano sida looga hadlo publica amba politica, kuma ficna hadalka. Sidaa darteed hadday ilduufto, idaacadaha ayaa ilduufkeega buubuurinayo, pressurekaa ka yaraanaya David Cameron. Marka xalay waxaan ka tegey anigoo imanka waxaan jirin u ololeynoo de imanka xisbiyo wadankii kama jiraan, anagoo dadka dowladda aan nahay, moogta dadka qabaa'ilka ma nihin. Haddaan Samaroon nahay, mucaaradkii khasaarihii ay dowladda hadda joogtaa geysan lahayd ay geysatay ka faa'iideysan lahaa, ee ina Xaashin lahaa, ee dadka dhintay wax ka aasi lahaa, ee kuwa dhakhtarada ku jira buuqan lahaa, ee mustaqbalka doorashada u diyaari lahaa. Horta halkaas waa lagu khasaaray. Nabilow halkaa guul baa ka soo noqotay. Xalay wuxuu odaygu yidhi, mataqaanaay, ninka soo socdaa la dooran maayo Ciro. Horta Ciro dadka waa laaya, laakiin waxaa ka doqonsan ka dadka laynaya, ka faa'iideysan waaya, ka hadli waaye. Marka waxayba mustaqbalka noqonaysaa kii dadka laayay haddii Gadabuursiga nafigaarsiisay dee goosan waayaan inaa kaa loo codeeyo. Marka ilduufkaa ina Xaashin suldaanka ma u muuqdaa amba mucaaradka?
Wari wadanayna qaaban baa tahay ba.
Wadani qaamahe naf baa keetee.
Ma muwaadiniintu xaq bay u leeyihin halkay galayaan, Nabilow daadi. Weligaa qof ha ku qabsanin, weligaa qof ha ku qabsanin ciduu dhisayo. Waxyaalahan u necbay weeyaan.
Waxaan leeyahay dibadda
Qofku weligaa iyo maya, weligaa iyo Allaha.
Caaqil, cid ma dhisin, caaqil.
Horta Maya, horta aan halkan kelmadda yar baan saxaya, isuga.
Cid ma dhisin.
Weligii iyo maya, ama ka xanaaq ama ha ka xanaaqin.
Gaariga jinka ka xanaaqa, caaqil, gaariga
Gaaladu waxay tiraa "to win hearts and mind". Qalbiyada dadweynaha waa la weyngareeyaa, lalama murmo. Dadku markay ku yidhaahdaan Kulmiyaanu nay, Wadani baanu nay, Kaah baanu nay, ama weyngaree ama waad fashilantay, iskaga tag, laakiin hala murmin, hana ku qabsanin. Waa xaq dimuqraadiya. Xaqaa dimuqraadiga aniga shaqadaydu waxa weeye inaan to win hearts and mind, inaan qalbiyada dadweynaha ku weyngareeyo dhanka loo wado, ku qanci logic hadal.
Dee Caaqilkaba beri dhaweytoo dhan waxaa oran jiray waa kaa niqaaman oo waa kii kaa noqday oo kana waa wadani niqaaman.
May, anigu kahmeyhi, aan ku saxo. Anigu xalay anigu dembi baadhaanay.
Gelin xalay.
Aan horta aan ku saxo, Nabiil. Anigu nin dembi baadhaa baana. Ninkii miyaanadi daawan jirin 14 sano habeen baan wax baadhaa. Qoladii Habar Walbaan xalay baadhayay reactionka ay ka dhiibayaan xisbiga Kaah iyo iyo taageere.
Oo kaa Waad ka noqotay, caaqil.
Ma horta dee horta aan ku saxay, dhegeyso. Waan ku idhi waad ka noqotay iyo waad gashay, labada midna muhiim maahe. Liibaan maalintaa doonayso inuu wax aan ku saxo yarsug.
Caaqil.
Liibaan maalintaa doonayso inuu xisbi galo waa inuu calanka huwanyey halkaa fadhiisto. Haddaanan mara huwadana weligay kama baxo, cimrigay intaan noolay mara kama baxo. Laakiin Liibaan Kaahna maaha, Wadanina maaha, Kulmiyana maaha.
Anigaana kuu sheegaya waqtigan wax noqonaya.
Waxaad Leedahay xalay toole soo dhigitaanka soo dhigayay ilaa Xaashi maan dee taageersaneenoo.
Maya, anigu Ina Xaashi waan taageersanay Musabix.
Maan ahayn. Shiriish baan sitayoo dhiig baan qaadayay iyo committee iyo shacab baan raayagti baan eegayay falcelinta ay ka bixinayaan Habar Awal baan Leedahay miya?
Maya. Codka Ha, codka la isku haystaa ee kur eg, anigu dadka inay wax bedelaan doonaya baanu nahay. Codadka la weengaraynaya la isku haystaa waa beesha Habarawal. Waa inaa fahantaan codka ina Xaashi iyo Kulmiye iyo Ciro isku haysanayaan waa codweynka beelweynta Habarawal. Waa reer dhan oo ballaadhan oo Garxajisii Habar Jeclo la mida oo aan sharaxnayn. Waa meelaha taargetka ah siyaasadda inaan masaajidka ka galo iyo inaan eego halka ay Habarawal tegayso, maadaama codadka la isku haysto. Waa inaad fahantaan bahashaha. Marka de taasna waxay u baahan tahay mock exam. Wax la yidhaha mock exam waxaa la yidhahdaa imtixaanka beenbeenta. Miydaan weligin dad imtixaan beenbeena gelin? Marka weligeyba xataa Garxajiskaan ka qaadi jiray idaacadda markaan joogay.
Way war horta Nabiilo, bal hadalka anaan in yar aan laba erag ku yaro daro. War hortoo dee horta shakhsiyadda qofka hadda Liibaan waa shakhsi, waana nin siyaasiya, waana nin in badan wax isu halgamay. Waxaa laga yaabaa qofku markuu wax doonayo shakhsiyaddiisa way ku xidhan tahay, principlekiisa iyo aragtidiisana waa meel siduu wax u wado, siduu doonayo inuu isagu wax u hagaajiyo. Waxaa laga yaabaa hadda Liibaan oo kale hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro halkuu kaga dhisay uu isagu noqon lahaa, inuu waxyaalo badan wax ka bedeli lahaa ama sidaa wax ka dhigi lahaa. Dadka qaarna waa dad wax dhisa oo media laftigooda dadka jooga ha ciyaarsanina oo waa dad. Waxaa laga yaabaa maanta aragtida dadka waxa weeye qofku markuu wax doonayo, anigoo kale oo Abakar oo kale ama Liibaan oo kale, hadduu wax doonayo oo kale wuxuu u baahan yahay dad dhisa oo gacan qabta, ama media ha noqoto ama meel lagaga hadlayo ha noqoto ama oday ha noqdo, dad buu u baahan yahay. Ma jiro nolosha caadiga cid qof keligii deyntu meel maro wax noqon karo, bulsho hogaamin kara. Garbuu u baahan yahay uu ku duulo. Taa markaynu ka nimaadno, Somaliland itijaaheedu muxuu noqon karaa? Shalay maxay taagnayd siyaasadda? Maanta Liibaan shalay wuxuu duulinayay ama reer ahaan iyo Garxijisba ha ku hadlo. Hadda afkeena nugula hadlayo uu leeyahay reer baan ahay oo qabiil baan ahay oo waxbaan ku doonayey. Qabiilkiina de waa kanoo ninkii aad wadi meesha waa yimi. Ninkan adigu waxa weeye de qofku markuu bili aadan yahay waxaa laga yaabaa in xumaan iyo samaanba kaaga timaado, laakiin adigu waxbaad u badheedha, riski baad qaadatay. Heshiiskii la doonaa lagula geli karaa, wixii la doonaa lagula geli karaa, dagaalkii la doonaa laguu gelin karaa. Adduunka waxaa jira dad la adeegsado. Inta badan dad waa laga
Caaqilka caayan ma marka waxa weeye caaqilka la adeegsay.
Maya, adeegsiba maba ma caayayo isaga. Principlekiisu muxuu ahaa? Isagu sidanuu hadda inoo sheegay, wuxuu yidhi anigu nin Garxijisa baan ahay, 30 years baan dalkan madaxtinimadaanu ka maqnay, inaanu dalkan madaxtinimadiisa nimaadno khasab bay ku ahay. Marka aniguna dadkaygii iyo bulshadeydii waxaan ku kiciyey. Hadda waa intuu inoo sheegay un Nabiilow, soo ma waa sax inuu maanta yidhaahdo, markaa inuu aamuso oo yidhaahdo waa niyo madaxweyne, waa nin Garxijisa, soo maha? Alxamdulilah rabbil caalamiin, nin Garxijisa meeshan iska fadhiya iska, iyo inuu yidhaahdo war ninkan Garxajis ilaa Garxajisnimaad meeshan ku keentay maantana wax doon.
Topigu Liibaan maaha adeer, Saxe inankan dhalinyaradii topiga Liibaan buu ka dhiga adeer. Topigu Liibaan maaha, Somaliland qaranka iyo xagga u socotaan ka hadla ta Liibaan.
Siyaasaddeeni kale dalkan ku soo noqonaaba.
Haa, tan qarankana tan qarankana sano oo mahadsantahay mahadsantahay.
Liibaan waa oday garhku caddaaday oo isagaa garanaya wuxuu halku u socdee.
Way marka halkaa shakhsiyadda kaga nimaadno, haddaba dalkan xaguu itijaahiisu yahay, awooddiisu xaggay u socotaa, mucaaradkiisu muxuu yahay, maanta maxaa wax layska weydiin karaa? Su'aalo badan baa ka bannaan. Dalkanu maanta wuxuu u socdaa, waan anugu qabaa, dalku hal xisbi buu leeyahay, waana Wadani. Ummaddii waa wada muxaafid. Shalay dhibaatooyin badan iyo waxbaa lasoo maray. Anigu waxaan qabaa maanta dalka Somaliland inaan waxba ka qaldanayn, in bulshadeennanu shalay waxaynu qaladnay mooyaane intaana la daweyn karo.
Meeshii ugu wanaagsanaydna ay maraso, nimcadeennuna ay dib u kordhi doonto. Ilaahayna hadduu inagu sii sahlo, aynu helno bulsho qaadi karta ictiraafkan. Waxyaalahan badan aynu hadda waxa weeye ka shaqaynano, madaxweynahana iyo xukuumaddana lala shaqeeyo, maanta aynu halkaa ka jaan qaadi karno oo aynu inaguna isku dayno. Anigu aragti ahaan, Abakor ahaan, waxaan qabo maaha, qofna kuma khasbayo. Anigu waxaan qabaa nin waloo
Oo Abakaro, ma meesha ma sharaab lacag baad ka qaadataa miya baashu?
Wallayga taynaada lacagna lacag waxba Ma tartee, lacagta waa la cunaayo.
Xukuumadda. Se adeerkaabaa ku jira? He, ma adeerka ma adeerkaabaa xil kuwa hayaa hadda?
Cuntada waa la dhigaayo. War anu
De dhalinyarada war naga daayay topic.
Ninku aragtidiisu hadlayaa u daadeer, aragti buu leeyahay.
Ka baxa, ka baxa, ka baxa.
Waa Nabiilo
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka la murmure qof
Waa ku salaamay Liibanow. Waay, maanta oo dhan baana dhegeysanayay, in yar halay dulqaato. Aad iyo aad baan salaamaya.
Haye ku socona doonee.
Dhammaantiin waxaa idiin rajeynayaa khayr iyo caafimaad saama idiin rajeynaya, si gaarana waxaan u sameynaya Liibaan Alcadaala oo in badan kolley aan ka faa'iidaystay, siyaasaddana aad iyo aad iyo aad ay u baxsantahay. Waa nin siyaasadda maaragtay aad u fahansan moogta. Marka laba su'aalood baan weydiinayaa Liibaan Alcadaala. Waxaan weydiinayaa horta madaxweynuhu muxuu markasta u dhoofayaa, muxuu markasta Carabaha iyo waa kan Israa'iil la tegaye, waa maxay sababta uu tegayo? Sidoo kale waxaan weydiin lahaa ina Mooge waa kii maanta dhow xilka maxay ahayd tolay ka degay, iska casilay. Ninkaas tolo maxaa xisbigiibu ku biiri karaa baad is leedahay? Ama dee imika Wadani wuu ku jiraa, laakiin waxaa magaalada ku jirta inuu Kaah oo kale uu doonayo inuu ku biiro oo iska soo sharaxo guddoomiye laga doorto oo guddoomiye ku-xigeen. Markaa bar labadaas shay, labadaas su'aalood berigeera jawaab adoo mahadsan.
Horta odaygu de wuxuu la dhoofdhoofaa kaalaya dhagaxaantan iga iibsadiyo, macdantan iga iibsadiyo, birtan iga iibsado, qandaraasyo ku jira iyo sheerar buu doonaya. Waxaana Jaamac baa waraaqa u qoro meelahaasuu odaygu soo dawarsadaa. Shirkado yaryar iyo cusbitaalna siiya. Marka odaygu wuxuu keenay waxay ahayd inuu Baytalmaqdis bixiyo iyo cusbitaal yar oo Burco laga dhisayo oo aan weli dhaqaalihiisii loo soo dayin. Marka intiiba horta dee iska daba socdaa safaradan badan iyo dee maruu dhakhtar tegayo. Arrintan kale Israa'iilna iyadu waxay khusaysaa un inuu soo booqdo meelaha Yuhuudda lagu laayo dadka, dee way ka dul baroortaan, tanaa nugu dhacday, tanaa nugu dhacday, meelaha dhagxanta ay dhinaca saarsaaraan ee sanagooga iyo waxaa la yidhaahdo museumyadooda kaarbad yaroo cas inay u dhigaan oo yidhaahdaan waa ninkii koobaad ee 6 milyan oo muslina watay oo Baytalmaqdis bixiyey. De waa nacdashi yaraydun inuu iska soo walaaqdo, iyadoo ay xaaraantayba qof muslini inay Yuhuudi kusoo dhaweyso magaalada Qudus. Waa inay kusoo dhaweeyaan dad islaama, magaaladana waxay iskale muslimiinta. 130 dowladood oo caalamka oo international community-ga ah oo secular iyo diin la-aan iyo qaar diimaleba ayaa u aaminsan inay Qudus tahay caasimadii Falastiin. Isagana waxaa kaarbad cas loogu dhigaya inay tahay caasimadii Yuhuudda. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin buu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, kuwa beenta sheega nacdalaha ku dhacdo, annagana Allaha ka yeele haddaanu arrinkaa been ka sheegnay. Marka horta halkaasi dee waa wasakhdii unuu soo sawirayo. Waa nin dee intuu suuli dhex galay le sawiraan kasoo gudbinaya, kaarbad cas baa lay dhex dhigaya. Taa iyada intaasaynu ku dhaafaynaa. Tan kale carabahana madaxweynuhu wuxuu safruu socduu sawir iyo socdaalba u tago, waxa quraata ee uu meesha ka keenay waxay ahayd cusbitaal Imaaraada oo Burco laga dhisayo oo aan weli dhaqaalihiisii la haynin. Marka odaygu dhagaxaan buu la wareegaa, beerayga qaatuu la wareegaa, qandaraas iyo mashaariic buu la wareegaa. Waa intaasu ka baxa.
Waad uga jawaabtay kolley
Way, tan ina Mooge, tan ina Mooge, sorry, sorry, iga raali. Tan ina Mooge, ina Mooge, ina Mooge.
Waa barukaa waa la kala horeeya.
Ina Mooge, ina Mooge mushkiladda haysataa ee ugu weyni waxa weeye
War ma waxba iga dambeeyey, waan kacay.
Ina Mooge mushkiladda ugu weyn ee haysataa waxa weeye
Nabiila waxay hadalka inoo qaybinaadeen haye, waan dhegeysanayaa.
Mushkiladda ugu weyn ee
Dhame.
Mushkiladda ugu weyn ee Mooga haysataa waxa weeye waxa loo yaqaano self confidence. Inta kale oo dhan ninkaas waa 100%, dadkan watana waa number one buu ka yahay, laakiin kalsoonidu hadday dhimato cid ma hogaamin kartid. Hogaamiyuhu waa inuu kalsoonidiisu 100% ay noqotaa. Dabcan wada tashiga dadweynuhu waa muhiim, laakiin waa inaan dee caadifada dadweynuhu ku hogaamin. Haddii kale lax baad iska noqonaysaa dee. Marka waxa Ilaahay yidhi afartii qof ee meel joogaba shuuro u samaysto, dadka hala hogaamiyo oo mid hogaan ka dhigta.
Dee waxa weeye cimri cilmi baa ku duugan. Laakiin hadduu intuu halkaa iska fadhiya idhaa maxaa lay odhan doonaa, waddana miyaan ka tagaa, sidee taga, Kulmay miyaan ku degdegaa, waqtigu intaasuu kaga dhimanaya. Kalsoonida aan Mooga ku qabo inuu liidar iyo hogaamiye sii socdo noqdo oo ku dhiciisa yeesho sidii Musabixi iyo ina Xaashiyo, qofku ka bixi karaa halkan oo halkan geli karo, tan qaban karo oo uu waxna diidi karo waxna dhisi karo, hogaamiye ninkaasaa la yidhaahdaa. Markaa siyaasaduna amaah maaha, la isma amaahiyo, wax amaah la yidhaahdaa ma jirto. Ina Mooge hadduu caawa Kulmiye ka hilaaco, dadweyne wuu iska helayaa iyo shacbiga Somaliland. Hadduu Kaah ka hilaaco, gudoomiyuu helayaa. Hadduu Wadani fadhiyana, waa inuu guddoomiye keenaa. Laakiin inaad milxiis noqotaa waa dayuusnimo. Waxay Soomaalidu tidhahdaa ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Iskaga tag qofka aanaad agtiisa karaamo ku lahayn, ka tag, hana u samayn karaamo. Taa waxaa la yidhahdaa self confidence, waxaa la yidhahdaa qiimaha naftaada u yeel qiimo. Ka dhaqaaji qofka aanad agtiisa qiimo ku lahayn. Minute haddaad la fadhido waa qiimo daro. Marka qiyamkiisa waa inuu garto Mooge, waa inuu guddoomiye doonaa oo han yeeshaa, uu yidhahdaa Wadaniyo maxaa ii haysaan, ina Xaasho maxaad ii haysaa, Kulmiya maxaad ii haysaa? Halkii wax looga hayo waa inuu tagaa. Wuu tegi waayey, wuu qowracway, wuu dhintay. Aniga i weydiiye ragga kalea markaa iska soo baxaya. Siyaasaddana markuu qof dhinto, dee qof kalunbaa iska imanaya. Laakiin inaan Moogay waa inta quraatan ku dhiirigelinaya, mar walbana uu ku dhiirigelaya waxa weeyaan siyaasaddu amaah maaha. Faysal Cali Xuseen ayaa keensaday nin Ciro la yidhaahdo, ayarbu dhabarka ka toogtay, xisbi buu ka samaystay, bartaasuu ka baxay, waa laba noel maadeera. Amaah ma laha siyaasaddu. Saakana waa kaa madaxweyne ku noqday. Haddii Mooga markaa bartaa intuu fadhiyo yidhahdaa a u a a a dadkii Wadani maxaynu halkan hareeraha egeego, waa lost, uu lumay, uu ku daayay. Siyaasadda marka amaah ma laha, waa inaad xaqaaga raadiso. Inanka hini waxa ku kala tegay Muuse Biixi, Siiraanyiya Muuse Shaani isugu qaato ilaa qaaxa saaxiiba. Siyaasadda marka amaah ma laha. Liibaan iyo Ciro 14 sano wada socday ayaa saaka dhagaxaan isu sitaa. Siyaasaddu amaah ma laha. Cira markuu amaahin waayo, anna maan amaahin. Odayaal bii soo dirsoo Liibaan ha igu yimaado bilu guriga inuu ka takun yaroo lacag yar halkaa hoosta iga geliyo, deetana idhaa si qalad ay waxu dhaceen, hooyadaabay waxu dhaceen baa la odhan lahaa. Deetana koobiyaa baan qaadan lahaa intii la odhan lahaa madaxweynu bakeeri ku dhuftay, dhaqaajiyo dhoof baa lay qaato idaacaddaadii shido. Marka waxa weeye bahashu amaah ma laha. Qofka aan ku amaahin lama amaahiyo. Damacaaga markaan anigu caawa haddaan kursi doonayo, ninna amaahin maayo. Inaxashaanan amaahiyeen, Kulmiyaanan amaahiyeen, waar aniga beeshaydiyo Ciidagalaweyna bartan taagan baan leeyahay. Reerka ugu dhaqaalaha badan laan wayo, ugu af Soomaaliga badan laan hayaa, suuqii Waahaan baan hayaa, dhaqaalaan hayaa, qurba joog baan hayaa, reer xisbiyada la qabsado 20 sano Faysal soo dhisayaan hayaa. Miyaad halkan iminka guddoomiyihii siinaysaa? Ee dee waa Liiban baan saaka diyaar ahayn. Marka baashu amaah maaha. Maxaynu kala iibsanaa baan leeyahay madigee dambas waxay ku xigeen. Marka Mooge qaaba qawseyn buu ku dhimanaya isagoon waxna dhalin. Marka waxaan leeyahay inankaa waxa la leeyahay haddaad tiraa waa mushkilad. 7 sano hore la caayay, imkana dad baan eeryanaya. Waxa la leeyahay waa ceeb, siyaasadda ceeb bay ka tahay. Ninka siyaasiga visionka iyo aragtiga dalana waa ku ceeb waxa la leeyahay. Marka Mooge waxyaalahan u diiday ee siyaasadiisa baabiinaya waxa weeyaan amahduu bixiyaa, siyaasaddu amaah ma laha. Waxa la leeyahayna way dilaysaa. Labadaa inankaasi hadduu iska daayo uu saaka wax doonto dadka u helaya, haddii kale Liibaan ma wadi kara. Dee sanad iyo beer baan soo jiidaya, inanka hadduu iska jiifsado xaguu u soconaya? Deetana maayirka yaraa lagu sasawirayna way dhammaatay. Deetana saasaa lagu ilaabaya, da khalaas saaxaddu saaka ka baxaya. Waa intaa.
Waay qorgeesho siida soo dhow, waay shaashadana garaacantiina
Mahadsantihiin. Waxa weeye runtii de kolley waxaa ka hadlayseen uun xukuumadda iyo xisbiyadan iminka jooga, xaggee bay arrintu u janjeedhaa? Haddaan anigu fikradeyda ka dhiibto.
Caawa warbixinihii ugu dambeeyey, warbixintii Muuse laga sameeyey, warbixintii magaranaysaa ninkii la oran jiray Laguun, arrimaha yara taataabo labadaa qodob horta.
Niyow, runtii labadaa qodob dee nin guwaa nin kolley xukuumadda kasoo yaro horjeeda oo mucaarada, isagu waa ninka qurada keligii mucaaradka ah. Markaa isaga runtii dee nin mucaarada waxba faalladiisa kolley ku dheeraan maayo isaga halkaa, waayo isagu kasoo horjeeda xukuumaddan.
Kuma?
Ina Guun.
Markaa sabab baad u falanqeynayn?
Waxaanan u falaqaynahayn, qofku daa hadduu mucaarad yahay oo isagu dee kolley arrimihiisu xaqiiqadoo ka yara fog yihiin. Habar Yoonis buu dee reer buu ka hadlayay, anigu xukuumad kama hadlayn, isagu reer buu ka hadlayo lahaa way shaadho.
Wixii uu halkaa ka sheegay Ee kula muuqatay.
Waa Habaryo. Ku habal maayo.
Maya, dee isagu wuxuu reer buu ka hadlayay, dee kama hadlayn xisbiga, kama hadlayn, reer buu ka hadlayay lahaa. Dee yani way ugu miisaan badan yihiin oo
Saasubay u dhacaysaa, saasubay u dhacaysaa buu isku mucaarad unbuu haban maalaya. Laakiin dee muu ahayn mucaarad xisbi.
Anigu markaa saasaan anu Eeg, maya, ninku dee xisbiga kama hadlin. Markaa runtii taasaan ku dhaafayaa. Arrinta kale dee Muusena waynu garananaa, isna faalla ma laha oo waa madaxweyne dalka dee soo hogaamiyey oo waktigiisina dhamaysto halkaa ka baxay.
Markaa intaaba dhaafto maxaad faalaynaysaa?
Arrimaha maanta taagan Arrimaha maanta taagan baynu usoo noqonaynaa. Xisbiyadan iminka jooga iyo xukuumaddan iminka talada haysa ayaa la falanqaynayey. Topiga dee saasaan anigu u fahmay inuu ahaa. Haddii aan ku soo dhowaado, horta xisbi maanta dee macaaridii ma jiro. Maxay odhan jireen? Muusaa sababay, Ciraa sababay in macaarid la waayo dalkana. Waxa weeye de waa ogtihiin oo ictiraaf buu keenay.